Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen isku furidda waddooyin muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah, kuwaas oo ku yaala deegaano badan oo isku xira bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha ah, isla markaana her iyo habeen cadowga ummadda Soomaaliyeed naafada ku haya, ayaa waxa ay markan u dhaqaaqeen isku furidda deegaano badan oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud, kuwaas oo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan dadka shacabka ah ay ugu geysanayeen argagixisada Al-Shabaab. Geesiyaasha xoogga dalka waddooyin waaweyn oo sidoo kale ku yaala halkan ayay maanta isku fureen, waxaana sidoo kale arrintan faahfaahin buuxda ka bixiyey abaanduulaha ururka 172aad guutada 17aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Cabbaas Ciise Maxamuud. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay isku furi doonaan waddooyin kale oo argagixisada dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan.
Saakay abbaaro 11-kii saac howlgalkii aan soo bilownay ee aan ka soo bilownay deegaanka Ceeldheer oo daarnay, howlgalkaasuna wuxuu daarnay in waddooyinka nimanka argagixisada miinooyinka ay ku tallaaleen oo xoolaha iyo shacabka ku dhibaateyn jireen inaan saaka ka sifeynay. Marka intaasuu laga bilaabo maanta waa sayf, shacabkii waa u fududeynay. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayaguna waddadii si caadiya oo aan dhibaato lahayn oo aan miino lahayn ayay ku marayaan. Taasna anaga farxad ay noo tahay, shacabkuna waxay u tahay ayaguna farxad iyo guul u soo hoyatay.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Ceeldheer, Daa'uud Xaajoobshe, ayaa dhankiisa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kaga mahad celiyey dadaalka miro dhalay ee ay geliyeen in la isku furo waddooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada u xayrnaa. Waxaana sidoo kale meelaha maanta ciidanka xoogga dalka ay isku fureen ay ahaayeen meele ay ka caagan yihiin dadka shacabka ah, kuwaas oo sidoo kale dhibaatada ugu xooggan kala kulma argagixisada Al-Shabaab.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa walmursaliin. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala mahad celin kadib, waxaa Ilaahay noo fududeeyey in nimankii cadowga ah ee khawaariijta ahay dhagarihii baacsanaa ee u geysan jireen ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaan deegaankan iyo degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos tago. Maalmahan 24-ka saac lasoo dhaafay, si gaara 48 saaco lasoo dhaafay, baacsi lagu hayay, laga xoreeyey goobo badan oo fariisimo ay ku lahaayeen. Si lamida dhibaatooyin cirka oo ciidamada cirka iyo ciidamada qaranka iska kaashanayaan meelo badan lagu dhibaateeyey oo ay ku dhibaatay jireen dadyowga kala duwan ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos tago. Sidoo kale waxaa noo suurto gashay saaka wadooyin badan oo cadowga dhagarahoodu ay miinooyin dadka u geli jireen oo khataro badan ay kala kulmi jireen dadka shacabka u socodkooda. In guud ahaan waxaan rajaynaynaa in laga xoreeyo Soomaaliya meel walba, gaar ahaan ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kala duwan iskaashanaya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha iyo kuwa kale ee deegaanka ayaa muddo ka badan 72 saacadood oo xiriir ah waxa ay wadaan howlgallo isdaba joog ah kana dhan ah xubnaha argagixisada ah ee maleegaya shirqoollada loo dhigayo ummadda Soomaaliyeed.